بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigan waa darsigii 44aad kana mida kitaabkii ahaa Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah llah. Waxaan ku guda jirnay kitaabu dalaaq. Waxaan soo marnay xadiidkii asalka u ahaa baabkan ama kitaabkan ee Cabdulaahi ibni Cumar radia allahu canhuma, qadiyadii asaga qabsatay ee xaaskiisa uu ku furay ee nabiga sala allahu alay wasalam ayadoo xayd qabtay intuu furay uu ha soo celiso, ha soo ceshado. Xadiidkaas ayaa inoogu soo dembeeyey. Can Faatimata binti Qaysin radia allahu canha ana abaa Camr ibna Xafsin طلقها albattata wa huwa ghaa'ib. Can Faatimata waxaa laga wariyey binti Qaysin radia allahu canha, ilaahay ha ka raa noqday iyadii, waxaa waye ilahay ha ka raa noqdee, ana abaa Camrin ninka la yidhahdo ibnu Xafsin, abaa Camr ibnu Xafsin ninka la yidhahdo, طallaqahaa wuu furay oo zawjkeedii way, طallaqahaa gabartaa wuu dalaaqay woy, albattata waxaa waye go'naan, yanaha midii ugu dambaysay ayuu ku furay woy. Saddexdii waxaa weeye tadliiqaadkiiba waxaa waye way ka dhammaadeen. Wa huwa ghaa'ibun, walxaal huwa asaga ghaa'ibun uu maqan yahayo uusan joogin magaalada markaas yade. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, طallaqahaa wuu furay alaaan, saddex jeer buu furay, laba jeeroo horuu soo furay, hal baa u dhinay, tiina wuu ku daray. Fa arsala wuu soo diray way ilayha xaggeeda wakiilahu, wakiilkiisu u soo diray oo wuxuu yidhi gabadhaa inaan furay u sheeg. Fa arsala wuu soo diray ilayhaa xaggeeda wuu u soo diray wakiilahu, qof isaga wakiil ka ah, bishaciirin waxaa weeye maca shaciirin, asagoo shaciir wado oo maarata waxaa weeye oo qamadi iyo wixii lamid ah, oo markaas biil ahaan buu ugu soo dhiibay inay gabadha marka waxaa weeye ay biil ahaan marka u isticmaasho inta ay ciddadaas marka ay tirsanayso. Fasakhidathu arrintii bay ka carootay. Fasakhidathu arrintii baa ka cadhaysiisay ninka wakiilka ah waraaqdii u keenay, ninkaada wuu ku furay, garbidan yarna qaada ee marka waxaa weeye intay ciddada tirsanayso biil ahaan u isticmaal. Faqaala wuxuu yidhi wallaahi ilaahay baan ku dhaartee. Faqaala wuxuu yidhi wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, ninkii wakiilka ahaa baa dhihi, wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, maa laki kuuma sugnaanin calaynaa dusha annaga, aniga ninkanaa saaxiib ka nahay, wax aad nugu leedahay ma lahay, min shayin shay, wax shay oo nugu leedahay ma lahay. Maxaa yeelay dalaaqaada waxaa weeye waa bata weeye, waa saddexdiiba waa lagu siiyey. Haddii saddexda lagu siiyey wax aad leedahay oo biile maba jiro, shay aad nugu leedahay maba jirto. Intaasba waa ninkan dun wanaaggiisa iyo nin akhyaara uu yahay intaa usoo bixiyey. Fa jaa'ad way timid rasuul Allaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay bay u timid. Fadakarad way u sheegtay daalika arrintaas ayada ah oo wakiilkii ninkeeda uu soo diray ee iyada dhex martay lahu, rasuulka ayay u sheegtay. Fa qaala nabiga wuxuu yidhi laysa laki kuuma sugnaanin calayhi ninkaa dhex maartay dushiisa nafaqatun, wax biilood ku leedahay ma laha. Ninkaasoo saddexda mid u dambaysa kuma furin, wax biil ah ood ku leedahay ma jirto. Wa fii lafdi, lafdi kale, walaa sukna, meel aad degtana kuma lihid. Ninka waa inii kala dhammaatay, hadday middii u dambaysay tahay waxaa weeye alaabtaada waxaa weeye ka qaado way meesha. Fa amaraha wuu amray an tactadda inay ciddo tirsato oo saddexdii bilood ay ku dhammaysato fii beyti Ummu Shariikin, Ummi Shariik gabadha la yidhaahdo, gabarh Khaziya la dhihi jiray magaceeda oo Ummu Shariik oo gabadh akhyaar ahayd ayaa nabigu u diray. Uma qaala wuxuu yidhi tilka taas Ummu Shariik ah imra'atun haweeney wey, yakhshaaha ay ziyaartaan, yakhshaaha bimacnaa yazuuruhaa wa yadkhulu calayha, waxaa u galo oo u tago asxaabii, asxaabtayda u tago, asxaabtayda ziyaarata. Gabadhaas waa gabarh akhyaar oo asxaabta aan waxba haysanin ayay shaaha iyo cambuulada iyo howlahaas ay u karisaa way oo gurigeeday biil ahaan ay ku xiran yihiin ay u tagaan. Ee meeshaa asxaab fara badan baa imaane, ictadii ku cidda tirso cinda ibni Ummi Maktuum, ninkaa Cabdulaahi ibni Ummi Maktuum la yidhahda indhoolaha ah gurigiisa tag, meeshaa ciddada ku tirso. Fa innahu maxaa yeelay Ibnu Maktuum rajulun waa nin acmaa oo indhoole ah. Ninkaa Ibnu Maktuum la yidhahdo waa nin indhoolo oo asaga waxba ma arkahayo. Tadaciina waad dejinaysaa, waad dhigaysaa Hiyaabaki, dharkaadaad dhigaysaa, agtiisaad ku dhar bedelanaysaa oo waxa weeye ninku arkaayo maaha, waa nin indhoole. Fa idaa xalalti, markaad xalaal noqoto, 3 bilood ay kuu dhammaato, fa aadiniinii, isoo ogeysii. Saddexdii bilood ee ciddada markaad dhammaysato isoo ogeysii oo iisoo sheeg. Qaalad waxay tidhi: falamaa goortii xalaltu, aan marka xalaal noqday oo ciddadii ay ii dhammaatay, dakartu lahu, rasuulkaan u sheego, waxaan rasuulka ilahi saddexdii bilood waa ii dhammaatay, oo ciddadii marka waxa way ninka ka cidda tirsanaysa. Falamaa goortii xalaltu, aan xalaal noqday, dakartu, waan u sheegay, lahu, asaga. Arrintiina waa u sheegtay. Niman meeshanoo marka waxa weye shukaansii soo galay oo iyada xaggeeda u keenay marka waxa weye dalabaad ana way u warrantay. Anna Mucaawiya ninka la yidhaahdo ibna Abi Sufyaan iyo wa Abaa Jahm, Abaa Jahm ninka la yidhaahdo iyo Mucaawiyat ibn Abi Sufyaan, labadaa ninna la soco hadda way soo dooneen oo shukaansi ayay ku jiraan wa khaadabaani way soo dooneen oo marka waxaa waye waxay dhaheen waan ku rabnaa wa. Labadaa nin baa tartan hadda iigu jirtee, arrintaan la socay rasuulka ilaahi, waana ciddadiina waan dhamaystay. Faqaala rasuul lahi sal alay slam, rasuulka ilahi baa marka wuxuu yidhi: ama Abu Jahm ninka la yidhahdo, sooma Abu Jahm ninka la yidhaahdo, falaa yadacu, maba dejiyo, casaahu, ushiisa, can caatiqihi, haa, garabkiisaba ulkama dhigu. Waa nin naagaha aad u qaraaca wey. Ninkaa waa nin musiibo naagahaasi waxaa weeye aad buu ugu daran yahay uu qaraacaaye. Ninkaa iska jir wey, ninkaas warkiisa jooji horta, waa nin naaga qaraac badan. Amaa Mucaawiya ninka la yidhahdo soo maaha, fa sucluukun, waa nin caydhe wey, laa maala lahu, wax maal u haysta ma laha, ee inkixii guurso Usaamata bna Zayd, ninka Usaamata bnu Zayd la yidhahdo wiilkaa guurso wey, ninkaasa nin dhalinyaro akhyaar eh. Fakarihathu, way yar nacday oo arrintii way yar ka hoos. Ila labada nin waa laba nin oo Qurayshi ah oo Carab ah, ninkanna waa nin Xabashi ah oo nin madow wey. Marka waxoogaa gabadha maadaama gabarh Qurayshiyad ay tahay, nimankaasaa waxoogaa xagga Indiyada ay raacday. Wiilkan waxaa weeye Xabashigee waxoogaa oo madow way siin weyday eraa dooqeeda. Fakarihadu, way nacday. Uma qaala, markaasaa nabiga wuxuu yidhi, wuu ku celiyey: inkixii, guurso Usaamata bna Zayd, wiilkaa Usaamata bnu Zayd ah guurso. Nabigana aad buu u jeclaa asaga iyo aabbihiibo. Fanakaxathu, way guursatay gabadhii, ayadoo nabiga warkiisa yeelayso ayay guursatay. Fajacala Allaahu, ilaahay baa wuxuu yeelay, fiihi, fii Usaama wuxuu u yeelay gabadhii, khayran, khayr buu ilaah u yeelay, khayr fara badan ayay heshay. Wakhtabad, markaasaa waxay tidhi: Ilaahay baa ii yeelay khayr badan Usaama, wakhtabatu, waaban marka waxaa weeye u bogaadiyey, wakhtabatu Usaamat ibnu Zayd guurkiisa waaban ku dego, waan u bogaadiyey tiri. Nin fiican buu noqdayoo hadda waa ninuu Nebi Maxamed tilmaamay. Marka waxaa weeye ninkaa waan u bogay tiri, wiil wuxuu noqday waxaa weeye bale ka dhacdo aad u wanaagsan. Marka waxaa weeye macnaha daalik wakhtabatu ay sirtu daa qibdatin, waxaa weeye gabar waxaan noqday waxaa weeye nasiib leh oo marka waxaa weeye waaban u bogaadiyey wiilkaas uu nabiga sal lay slam ila dooray. Xadiidkan waxaa warinayo Faatimata binti Qays, saaxibatu alqadiya, qadiyadda iyaday qabsatay. Wuxuuna ku saabsan yahay masale ah qofka dhowr masalo uu xadiidka ximbaarsan yahay. Masalada ugu horreysa imaamku baabaystay waxaa weeye haweenayda saddex dalaaqood lagu furay, ninkaa furay wax biilam yay ku leedahay iyo degnaasho, haddayna wax kale meesha jirin oo ubad iyo howlo kale aysan meesha jirin. Arrintaas ayuu masaladaas ku saabsan yahay xadiidka. Waxay tihi Faatimatu binti Qays, nin Abaa Camr ibnu Xafsa la yidhahdaa qabay. Abaa Camr ibnu Xafsa ninkaa la yidhaahdo ayaa furay, saddex buu ku furay. Riwaayad kalaa caddaysayoo saddexda waxaa weeye way kala ahaayeen. Hadda ka hor buu mid furay, rajactu buu dhaw ku noqday, tukaluu ku furay, rajactu buu yidhi. Tii saddexaad buu markii dambe u furay, tii saddexaad ayuu markii dambe ku furay. Middaas saddexaad marka asagoo maqan buu marka gabadhaa uu soo furay. Nin wakiilkiisa oo Xaaris ibnu Hishaam la yidhaahdo ayuu wuxuu u soo dhiibay waxoogaa heed oo marka waxaa weeye qamadi ah iyo gabadhii waxaa weeye meherkeedii uu soo dhiibay. Wuxuu yidhi: gabadhaas way iga fasaxan tahay, waxoogaa shaciirkan iyo qamadidanna intay ciddada tirsanaysa biil ha ka dhigato. Waa nin gob ahoo akhyaare buu ahaa ee sharci ahaan waxba kumay lahayn, Laakiin asagaa nin dun wanaagsan ahaa oo maadaama gabadhan ay wada noolaan jireen haddana uu ka dhammaaday oo marka waxa weeye uu furay, inta ay ciddada ku jirto waxoogaa waxay biilkeeda buu u soo raaciyey. Ninkii wakiilka ahaa oo gabadhii warkii uu sheegay, xoogaagan qamadiga biheedan qabso uu yidhi, waxa way ninkaana waad kala dhammaateen. Arrintii bay ka xanaaqday. Masaladan marka iyada cilmi ahaan uma haynin, waxay u haysay sida marka gabadha rajciyada ah ee marka waxaa weeye biil iyo sakna iyo wax walbo ay mutakaamil u yihiin, waxan yar ee uu soo dhiibay ayaa waxoogaa arrintaasay qaadan weyday. Ninkan wax ka badan baan ku leeyahay, waxan yar qamadidin yar maxay tahay? Fasakhidatu way carartay marka way arrintii ka carartay. Markaasa waxay tiri wallahi rasuulka Ilahi baan u sheegi. Markaasaa Hishaam baa wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay rasuulka haddaad u sheegta xataa wax xaq ah ood nagu leedahay ma jirto, ilan baa'ina tee, wax xaq ood saaxiibkay ku leedahay ma jirto, intanba waa akhyaarnimo iyo dun wanaag muu keenay mooyeen, wax xaq ood ku leedahay maba jirto, ilan baa'ina tee. Fajaad way u tagtay rasuulka Ilahi bay u tagtay. Markay rasuulka u tagtay ayay arrintii u warrantay. Ayuu wuxuu nabiga sala Allahu calayh wasalam wax xaq ah ood ku leedahay ninkaas ma jirto, wax guri oo degnaansho ood ku leedahayna ma jirto, ee calalahaada soo qaadee gabadha Umu Shariik la yidhaahdo, Umu Shariik gabadha la yidhaahdo oo magaceedana Ghaziye la dhihi jiray, gabadhaa u tag, gabadhaa gurigeeda ku cidda tirso saddexda bilood intay kaaga dhammaanayso. Nabiga markuu saa yidhi uu isla markiiba haddana ugu bedelo, wuxuu yidhi laakiin gabadha Umu Shariik la hal cilaa jirto, gurigeeda saxaabo fara badan baa yimaado oo magaalada Madiina aan xaafad ku tiirsanayn, gurigeeday shaaha iyo waxaa weeye cambuuladay u soo raadsadaan oo gurigeedaa la imaadaa, saxaabo badan baa ku tacalluqda, gabadh wanaagsan bay ahayd. Saxaabada markay waxoogaa wax qabtaan buu nimanka asxaabu sufa ee amaan xaafadii oo ka cuntayn oo waxaa weeye shaaha loogu karinoo meeshaas soo aadahay. Wuxuu yidhi meeshaa marka indheheedaa badane kuguma habboone, maadaama gabadh ciddo tirsanaysaa tahay, yanaha adigoo dhar yaraystay baa la soo geliy oo kuguma habboone, guriga ninka indhoolaha oo Cabdullaahi ibnu Umm Maktuum la yidhaahdo oo xaafadaana ka eba jiifka ka ah oo isaga u weyn, ninkaas u tag. Nin oday waa marka waxaa magaalada Madiina looga tegi jiray marka dagaal la aadahay, xaafadda uu isaga Usaama iyo isaga marka dambe isgarab degnaan jireen, xaafadda Anas iyo isaga isla degnaa, wuxuu ka ahaa nin oday marka mas'uul buu ka ahaa oo nabiga waxaa weeye oday buu oga ahaa meeshaas iyade. Ninkaasaa nin oday ah xaafaddiisa tag buu ku ciddo tirso, markay ciddada kuu dhammaatana ninkaan uu cileeyo, wuxuu yidhi ninkaa isaga ah waa nin indhoole ah, agtiisa ku dharbedelan kuma arkahayo, waxaa weeye u tag. Meeshii bay aaday, ciddada markaa tirsatan iisoo sheeg. Way ciddo tirsatay, ciddadii markay dhammaysatay ayay khabar u keentay rasuulka sal slam. Rasuulka Ilahi ciddadii waan dhammaystay, waxaa intaa iisii dheer laba nin baa isoo doonay oo marka waxaa weeye xaalkoodii iyo risaaladooda iskeenay. Labadaa ninna waxaa weeye nin la yidhahdo Abaajahm iyo nin la yidhaahdo Mucaawiyat ibn Abi Sufyaan. Nabiga labadii nin oo labadaa nin lamuu rabin, isoo ogeysii wuxuu u lahaabo wiilkan uu nabiga jeclaa Usaamat ibnu Zayd ah ayuu u rabay nabiga sal slam inuu guursado. Markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi labadii nin wuu cileeyey. Marka way u sheegtay ilaa nabiga waxay u sheegtay laba nin inay ay shukaansadaan oo ay guur ka rabaan. Labadii nin nabiga sal slam cilluu ku ogyahay, cillo ayuu ku ogyahay, inuu oga naseexeeyo. Marka labadii cillo u sheego, wuxuu yidhi ninkan Abaajahm la yidhaahdo horta falaa yadacu casaahu can caatiqihi, ninkaa ushiisa deegtiisa maba ka dejiyaba, nin guruunu wata way oo mar walba waxaa weeye dagaal taagan. Falaa yadacu casaahu, muxadisiinta laba macnay ay mariyeen. Qole waxay dhaheen falaa yadacu casaahu ay kathiiru lasfaari, waa nin safar badanoo hadda ninka markuu safrahayana ul buu wataa, waa nin safar badanoo ushiisa dhulka maba dhigo oo wuu safraa oo marka waxa weye nin magaalooyinka u kala doolowo, saa daraaddeed ushiisuu garabka ku wataa, waa nin musaafir in badan, xaqaadii badan buu marka dayacayaa, safarka faraha badan hadda dumarku ma roonee. Kow waa cillo taasay way qolyo sheegeen. Maya waxay dhaheen waaba xaqiiqatihaa weeyo, ninkan waa nin daraabun linnisaa, riwaayad kale ahayd, riwaayadaasaa caddaynaysa macnaha marka waa macna baciid, waa daraabun linnisaa, haweenka waxaa weeye waxaan shariyaw, waa nin musiibo kuwa dhankaas aad buu u qaraaca. Saa daraaddeed marka haddaad gabar muslimo tahayna kuuma naseexaynayo ee ninkaa baabkiisa meeshaa ku xir. Ninkaa marka cillo oo naseexa baa looga sheegay. Ama Mucaawiya soo ma aha, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan waa nin sucluuk ah, waa nin caydh ah, Waa ninaan waxba haysanin, waxaa weeye khamiiskiisaaba wax u dooriyey ma laha oo u weheliye ma laha, nin wax haysta ma lehe, wax haysta ma aha ninkan, ninkaana meel waxaa weeye isaga warkiisa xirwo. Ee laakiin waxaan anigu kulugu talinhayaa, Nabi Maxamed haddaan ahay sal alay slam, wiilka Usaamat ibnu Zayd la yidhahdo guurso, Usaamat ibnu Zayd guurso. Xadiidkan marka waxyaalaha waxaa laga qaataa qofka naseexa hadduu kuula imaado oo uu ku yidhaa gabadh ay ku tiraahdo ninkaa hebel ayaa i shukaansadee xaalkiisa iga warran, waxaad ku og tahay baad u sheegi, dabcigiisa, yanaha cilladihiisa, waxaas waad u sheegi. Hadday cilladaha iyada oo ku guursato, fii amaanillah. Ayadana marka waxaa laga rabaa ninkaas isaga hadday cilladii lagu sheegay ku guursato, hadhow jacaylka intuu ka tambadiyo inay tiraa oo ninkaa hebelan hadda ka hor la tashtay oo intaasoo cilluu kaa sheegay, inay tiraa lama rabo, oo ninkii adiga ay kugu soo jeediso oo hadhow ninkii waxaa waye uqdad buu kuu qaado, taasna lama rabo. Ayada marka maxaa laga rabaa? Ninkan war ninkaa saaxiibadaa tiin baa ishukaansadee xaalkiisa iga warramay ku tiri, waxaad ku og tahay saaxiibkay weeyi fulaan fulaan ma dhehaysid, waxaad ku og tahay Ilaahay kugu og yahay oo cillado ah oo aan wanaagsanayn waad oga sheegi. Ninkaas cilladaasuu leeyahay, ninkaa waxaan ku ogahay noocaas way, sidaas way, waa nin xanaaq badan, waa nin saas, waxaa weeye arrintiisa, nin hadduu mashaqaystay waa nin mashaqayste, taas waad u sheegi. Ayadan marka ammaanay ku tahay, hadhow inay warranto lama rabo, ay tiraa intay hadhow ninkii jacayl indhaha ka aragto ay guursato, hadhow inay tiraahdo marka aroos tahay ninka hebel saaxiibka ah ba wuxuu iga kaa sheegay, wuu igu kaa diray, ow inay balaayo kixis lama rabo. Xadiidkan marka waxay ka qaateen fuqahada dhowr arrimood inay bannaantay baabi nasiixa oo qofka cilladiisa la sheegi karo, dhowr arrimood ilaa lix bay gaarsiiyaan. Lixdaas nin shaacir ah beyt ku soo arooriyo, wuxuu yidhi: alqadxu laysa bigiibatin fi sittatin mutadallimin wamucarifin wamuxadirin wamujaahirin fisqan wamustaftin waman dalaba alicaanata fi isaalati munkari. Waa lix qaybood oo fuqahada ay dhaheen lixdaas in wax laga sheego iyadoo qiibo iyo xan tahay way bannaantay. Lixdaa qolayay yihiin: mutadallim, nin wax dulmiyey, nin la dulmiyey inuu nin kale wax ka sheego way u bannaantay. Maalan nin baa ku dhacay, waxaa tidhi war ninkaa hebel, odayaal baa u timid, waxaa tidhi ninkaa hebel hebel la yidhaahdo waa nin khaa'ine, wuu i khiyaanay, intaas buu lacag iga dhacay, waa nin daalim ah, laga qabto. Ninka maxaad ku sheegtay? Arrin xun baad ku sheegtay, wuuna maqan yahay. Qiibo miyaa, xan miyaa? Xan ma aha. Markaas iyada waa nin daalimaho aduu ku dulmiyey. Nin la dulmiyey, ninkii dulmiyey waxbuu ka sheegi karaa. Oo fuqahada waxay ka qaateen waa lambar kow. Labo, waxaa kaloo le mucarif, nin baad wax u sheegi rabtaa, war ninkii hebel ahaa ee saa saa ma war ninkan ma garanaya, maskaxdayda ku wareegnay, war ninkii madoobaa ee gaabnaa ee noocaa ee madaxa weynaa miyaad garanayni? Maxaad ku tilmaamtay ninkaas inuu gaaban yahay? Waa sifo xun oo marka waxaa waye sifo aan markaas iyada qofka uusan u arkahaya haddii lagu dhaho cay ahaan isku beddelayso, inuu madow yahay, inuu madax buuran yahay, soo sifo maaha. Sifadaa haddaad marka hore dhihi lahayd hebel waa nin madax buuran oo madow, xan bay noqon lahayd. Laakiin maanta maxay tahay? Waa mucarif, waad ku yahdinaysaa, waxaad leedahay ninka hebel hebel tilmaamaad uga dhigaysaa, war ninkii hebel ahaa ee jiiska ahaa, war ninkaa war caloosha weyn miyaad garanayn oo saas noocaas, war ninkaa gaabana madax, adiga tilmaamaad ku sheegtay. Markaas iyada waa la ogolyahay, ilaa waa mucarif, waxbaad ku tacriifinaysaa. Waa labo. Waxaa kaloo la ogol yahay wa muxadirin, nin baad nin oga digaysaa cilladihiis, waa sida tan camal hadda waad oga digaysaa oo ninkaas cilladaasuu leeyahay. Nin baa wuxuu ku dhahay nin hebel aan shaari karnaa, shirkad baan inaan wada gallan rabnaa meel shaqe eh, ninkaas iga warran ammaanadiisa. War ninka hadda ka hor baan wax isku darsannay oo labadiisa farood isma gaarayaan, waxbuu isdaba marin, ninkaan nin ku fiican ammaanada ma aha. Waad dhihi kartaa marka. Ilaa maxaad oga digaysaa? Waxaad oga digaysaa walaalkaa muslimkaa dhibkan inuu gaaro. Ninkan waad ku taqaanaa, Ilahay uu kugu ogi. Haddaad ku xaman lahayd oo intaad maqaaxiis ka fadhiisatid ninka hebel soo maaha, labadiisa farood isma gaarhayaan oo waa nin musiiba, dhankaas xan bay noqon lahayd. Laakiin maanta nin baa wuxuu ku yidhi ninkaa hebel baan shirkad wadaagi rabnaaye iiga sheekee, barnaamij baa becshiraan isku darsan rabnaaye, waxaad ku ogtahay waad sheegi. Waxaa kale oo midka afaraad ah wa mujaahirin fisqan, fisqan nin baa fisqi la jahray oo faasiq ah. Ninka fisqii la jahray bannaanka waad keeni, Fisq hadduu bannaanka la yimaado, war ninka hebele waxaa weeye waa nin faasiqa daalim ah, gabdhaha muslimaadku fasaadin, nin saasa weeye, nin ummadda xoolaha dhaca weeye, waad sheegi, magaciisaad sheegi, toosaad u sheegi. Ilan muxuu sameeyey? Fisqi buu la soo jahray bannaanka uu la yimid. Ninkii fisqi la soo jahrana asagana ceebihiisa waa la keenaya. Walidaalika nabigana sal lay slam markuu sabca almuubiqaat ka hadlayay muxuu yidhi? Gabadha maxaa lagu daray? Almu'minaat alghaafilaat baa la yidhi. Alghaafilaat, lafdigaa khaafilaat ah, gabdhaha mu'minaadka oo wax laga sheega oo khaafilaadka ah, lafdigaa khaafilaadka muxuu meesha ka saarayaa? Wuxuu meesha ka saarayaa midaan khaafilada ahayn ee meesha ku dhex jirtay. Mid baa wiilal garbaha haysatoo iyadoo shafka bannaysatay oo timaha bannaysatay wiilal dhexbooda garbaha haysataa, wax xun baad ka sheegtay, wasfigaa way leedahay, ku tilmaamantay. Amaa gabadha xijaaban indha shareerka leh oo waxaa weeye aan niman ku dhex jirin ee gurigeeda joogto, inaad wax ku tuhuntood wax ka sheegto, waa gabarh kaafilad oo waxaanaad ku sheegi waa hilmaansantay. Tan laakiin waa faasiqad, fisqi bay ku dhex jirtaa. Inaad tilmaado tan waa duyuusad oo faasiqad oo wiilasha ajaanibta ku dhex jirto, kaafilad ma ahda iyadii, wasfigaasaa ka saaray. Marka mujaahirin fisqan buu soo gelaya, qofka fisqiga la yimi waa la sheegi. Wa mustaftin, qof marka waxaa waaye su'aalaad weydiinayso ama ma ahe waxaad oga baahan tahay ninka inaad istifsaarto ood xaalkiisa iyo su'aal uu ku weydiiyey ama wadci nin tilmaam uu leeyahay qofka isaga, marka waxbaad kaga sheegi kartaa ugu istifsaanaya dalab waxbuu kaa dalbo ninkaas xaalkiisa ku saabsan. Midka toddobaad, midka lixaad baan u jeedaa oo u dambeeya, waman dalaba alicaanata fi isaalati munkari, qof baa kaa dalbay inaad u kaalmayso munkar zuulintiis. Munkarkaana meel buu ku jiraa, meel banaan iskama taagnayn, nin baa ku sifaysan. War magaaladan dulmi baa ka jiro, guriga hebel hebel buu ka jiraa le, marka dulmi ku jiro ee kaalay aan marka waxa weeye aan zuulina munkarkaas. Hoteelka hebel hebel fisqi baa ka jiro, aan zuulina kaalay aan leeyahay. Marka maxaa toos baa loo sheegi ninka isaga ahaa iyo gurigiisa wixii la sheegi, maxaa yeelay isaalatu munkar baa yimid meesha, marka munkar baa meesha laga zuulin rabaa. Marka lixdaa arrimood xanta ma ahan, walow xan ha noqoto suuraddeeda, laakiin dembi lagagama qorayo. Lixdii bay marka ay ku jirtaa oo nabiga sal ly slam muxuu yidhi? Ninka Usaama la yidhaahda waa sucluuk, ninka waxaan u jeedaa ninka la yidhahda Mucaawiya waa sucluuk, nin ceydhe wax maysto. Oo hadday gabadha ku waraysato ninka xaalkiisii iyo biilkiisii waxoogaa ay ku waraysato, hor ninkaas waxba ma haysta, leed wuxuu haysta ma laha, shaqo fiicanna ma haysto, waad u warrami. Hadday saa ku jeclaatay iyada waa khayr. Wuxuu yidhi marka fakarihathu, way nacday waxoogaa. Ninka waa nin Afrikaana, waa nin waxaa weye Xabashiya, waa nin madow timo adag, waxoogaa gabadhan waa gabadh Qurashiyad oo cad, way isqaadan weyd. Nebi Maxamed hadalkiisana way diidi weyd, wixii baa isqabtay. Nabiga wuu ku celiyey, way guursatay. Marka meeshan waa meesha waxa la kufka ay ka qaataan fuqahada, kufka oo marka waxay dhahaan iyaga hadda way ku sii kalax tageen qolyaal mutaakhiriinta dambe say u wadeen, waxaa waaye nin walba way kala xirxireen dadkii oo dhan, nin walba meel bay ku dhejiyeen. Fuqahada qaar baa laakiin u arkay kufkaan inuu muctabar yahay, laakiin waxay dhaheen jawaasu nikaax, Ibn Daqiiq Ciid wuxuu leeyahay jawaasu nikaaxi, waxaa laga qaadanaya xadiidkan jawaasu nikaaxi alqurayshiyati limawla, nin addoone asalka addoon ahaan jiray, abiiba addoona waa la xoreeyey, nabigaa xoreeyey, inay gabar qurayshiyada iska u bannaan tahay, inay u bannaan tahay inay guursato nin madow ah. Oo marka waxaa waaye wuxuu yidhi, wuxuu raaciyey marka wa karaahiyatuhaa lahu, inay marka waxaa waaye inay karaahiyeysantana inay leedahay. Imaa sababta maxay tahay? Imaa likownihi mawla, addoon buu ahaan jiray, wa imaa likownihi waxaa weeye lisawaadihi, madowgiisa oo nin madow ahaan kuf ahaan dhankaas inay u karaahiyeysatana waa loo ogyahay wuu leeyahay. Laakiin Imaam Alciraaqi kitaabkiisa Darxu Tathriib wuxuu leeyahay wuxuu ahaa nidaam jaahili ah, falama jaaa alislaamu sawaa bayna almuslimiina fii manaakixihim. Markuu islaamka yimid muslimiinta mid buu ka dhigay, hal mid. Gabadha muslimadda ah nin muslim ah ayu jinsiyadu doon hada way guursan kartaa, wiilka muslimkaa gabadha muslimadda ayu jinsiyada ha noqoto buu guursan karaa. Waana sida wanaagsan oo islaamka uu la yimid. Waxoogaa marka kufkaas iyo howlahaas ay Kusii kala tageen qolyahan Soomaalida marka meelay ka keeneen fuqahada badana ay ka soo qaataan. Qolyaha marka noocaas ku yar adag baa jiro oo kufkii qolyahan Carabta Soomaaliga hadda waxoogaa Afrikaanta kale hadda way ka yar faanayaan, way ka yar faanayaan. Ankixii Usaama ibnu Zayd buu nabiga sal slam yiri. Way guursatay, Ilaahay baa khayr badan u geliyey. Waxay tiri nin ka qiimo badan maba jiray tiri, waaban barwaaqoobay oo marka waxaa weeye waaban barwaaqoobay tiri gabadhaas iyadee. Xadiidka marka waa baabkaasuu ku saabsan yahay. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa fawaa'id aad u fara badan, fawaa'id aad u fara badan baan ka qaadanaynaa. Kow oo masalada ugu muhiimsana, gabadha mudallaqa thalaatha, almudallaqa thalaatha, gabadha saddex lagu furay, wax biil ah iyo wax degmee toona ma laha. Qolyaa diiday oo ka hor imaaday oo dagaalamo dhahay way leedahay, oo hataa xadiidkan qaarkood aheen isku dayey inay daciifiyaan ama diidaan. Qolyaha waxa kow u ah oo ku dagaalamay arrintaas iyadee Cumar ibn Khataab. Saxaabada rag badanaa qabay inay suknaa leedahay oy biil leedahay gabadha waxaa waye mudallaqa thalaatha, oo ereyadii laga soo guuriyaa waxay ahayd: laa nadacu kitaab Allahi buu yidhi, laa nadacu kitaaba rabbina wa sunnata nabiyina liqowli imra'atin laa nadri lacallahaa xafidat aw nasiyat. Ereygaasuu Cumar isticmaalay oo aayaddii suuratu dalaaq ku jirtay ayuu ictimaadahay, laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, aayaddaasuu marka uu ku dhegay. Laakiin waa lagaga xoog badan yahay, waa lagaga xoog badan yahay. Xadiidkan waa mukhasis lilaaya, aayaddaa wuu takhsiisinaya gabadha mudallaqa thalaatha oo baa'inada loo yaqaano. Baa'inada waxaa weeye guur dambe kuuma qabanayo inaa nin kale inuu soo guursada mooyeen. Amaa rajciye waxaa la yidhahda hal baad ku furtay oo markaas intaad ciddada ka bixayso waa lagu ogol yahay, oo marka waxaa weye waajib waxa kuwa inay aad biisho, wayna ku dhexlaysaa haddaad dhimato, wayna ku dhexlaysaa iyadoo ciddada ku jirta haddaad dhimato. Maalkan waxbay ka leedahay, iyadana waa asay bay saaranaysaa, oo marka waxaa waaye way ciddo tirsanaysaa. Amaa tan baa'inada ah haddaad dhimato kuma dhexlayso, asayna kuma qaadayso, waxba kuma isku jiro halkaas. Marka waxaa fuqahada xadiidkanna way u ictimaadeen, dood badan laakiin waa ka jirtaa. Baabulciddati, ciddadii uu baab yahay. Gabadhu ninkeeda dhintay waxaa weeye ciddaday tirsanayso. وعن سبيعة الأسلمية رضي الله عنها، وعن سبيعة waxaa laga wariyey الأسلمية gabadha reer Bani Aslama waxaa laga wariyey أنها أيضا كانت waxay ahayd تحت سعد ibnu Khawla. Sacd ibnu Khawla ninkii la yidhahda, ninkaan soo maraynay ee nabigeena sala Allahu alayh wasalam uu u murugooday geeridiisa oo uu Maka ku dhintay ayaa qabay, alladii tuwufiya fi xajati alwadaac. Wa huwa min Bani Caamirin, reer Bani Caamir binu Lu'ay buu ahaa, nin Bani Caamir ah oo Bani Lu'ay Qurashi buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa miman shahida Badran, raggii Beder xaadirayna wuu ku jiray, Beder raggii xaadirayna wuu ku jiray. Fatuwufiya, waa la oofsado oo wuu geeriyooday, canhaa gabadhan baa laga oofsaday, fii xajati alwadaac, sanadkii sagootinta xajka ee nabigeena sala Allahu alay wasalam uu dadka xajisiiyey. Wa hiya walxaal hiya ayadana gabadhan xaamilun ay marka waxaa weeye uur ay tahay wey, xaamile ay tahay oy cunug xumbaarsan tahay wey. Falan tanshab waxaa weeye maba nagaanin an wadacad inayba dejisay xamlahaa uurkeeda bacda wafaatihi, markuu dhintay. Saa markuu dhintaybo waxaa weeye way dhashay, ilan iyagoo uu dhalmadeeda ay soo dhowdahay buu ninkan uu geeriyooday. Falamaa goortii tacallat ay irtafacat, tacallat bimacnaa irtafacat, ay ka kor noqotay min nifaasihaa dhiig dhalmeedkii, dhiig dhalmeedkii markuu ka go'ay, tacallad macnaa inqadacat wartafacat, uu ka go'ay, tajamalad way isqurxisay. Dhiiggii dhalmad markuu ka go'ayba way isqurxisay. Tajamalad way isqurxisay lilkhudaabi, ragga doonahay, raggii wax shugaansanaya isku qurxisay. Fadakhala waxaa soo galay calayha dusheeda Abuu Sanaabil ninka la yidhahdo, nin Abuu Sanaabil la yidhahdo, ibnu Baclab, ibnu Backin, ibnu Backakin, Abuu Sanaamil ibnu Backakin nin la yidhahdo ayaa u soo galay. Rajulun nin weeye oo min Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar qabiilka la yidhahdo uu ka soo jeeday. Faqaala laha wuxuu u yidhi: maa lii maxaaba araaki aan kuu arkaa mutajamilatan mid isqurxinaysa inaad adigoo garoobinaya oo isqurxinayaan u jeedaa, xaalka see wey? Lacallaki waxaa la arkaa buu yidhi turajiina inaad rajaynayso annikaaxa, guur inaad rajaynayso, in lagu guursada rabtaa sooma? Wallaahi Ilahay baan ku dhaartee buu, maa anti adiga ma tihid binaakixin Mid guursanaya ma tihid buur, ma guursan kartid xataa yamura, ilaa uu ka soo maro, calayki dushaada 4 ashhurin wa cashrun, 4 bilood iyo 10 habeen ilaa aad ka tirsato. Guur wax la agtaada ma yaallow. Adigana waxaa weeye bil baad isku qurxinaysaa, 3 bilood baa kuusii dhiman, waxaa weeye iska fadhiisa. Qaalad waxay tihi Subayciyatu, Subaycatu, gabadha Subayca la yidhahdo, falamaa qaala lii daalika, arrintaa markuu ii yidhi, oolaahdaa markuu yidhi, jamactu waxaan kulmiyey calaya dushayda hiyaabii dharkayga xiina goor oh amsaytu aan galabaystay. Dhar baan xidhay tiri, waan labistay, dharkaygaan kulmistay, dhar baan xidhay. Ilan masale culus baa u timid gabadhan, way isqurxinaysay. Iyada Fiqi ahaan waxay u haysatay gabadha ninka uu ka dhinto ayadoo uur ah, dhalmada markay dhashay inuu marka waxaa weeye ay ciddadii ku dhammaantay oo ku egtay. Fiqigaas iyada haysatay. Nin Abu Sanaabil la yidhaahdo, riwaayad kalena waxay ahayd guur buu ka damcay oo shukaansi buu u bandhigay oo waxoogaa way diiday. Masaladan buu ku qalloociyey marka isagana masaladan buu hoos ugu dhigay. Wuxuu yidhi waxbaa isqurxin, ha ma guursanaysid. Waxaa kaloo nin kaloo saaxiib ahaayeen oo gabadhan qaraabo ahaayeen oo safar ku maqan, intuu ka imaanayuu rabay ninkaas inuu ulu qabtuu rabay, inuu ku yarkaadiyuu rabay marka oo ay intaa cidda sii tirsato. Marka waa loogu hormaray, waa lala fahmay. Faataytu waan u tegey tiri rasuul Allah sal ly slam, rasuulka ilahi baan u tegey. Fasa'altu waan su'aalay tiri can daalika, qadiyadii Abu Sanaabil uu sheegay ayaan weydiiyey tiri. Fa aftaanii wuxuu ii fatwooday tiri rasuulka biannii aniga qad xalaltu inaan xalaal noqday xiina wadactu xamlii, habeenkan saa u dhalaybo waxaa weeye xalaal baa noqday, iyadoo habeenkaa dhashaa la guursan karaa marka. Wa amaranii wuu i amray bay tiri rasuulka sal ly slam bitaswiiji inaan guursado in badaalii hadduu iisoo muuqdo. Haddaad guur damacdo sooma waad guursan kartaa buu dhahay. Markaad saa u dhashay waxaa weeye guurkaada marka waxaa weeye waa diyaara, markaas waad guursan kartaa. Qaala Ibnu Shihaabin, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab, Maxamed ibnu Muslim mooyaane, walaa araa ma arkuu yidhi ba'san dhib uma arka Fiqi ahaan aniga haddaan Ibnu Shihaab an tatazawaja inay guursato gabadha xiina wadacat, markay saa u dhashay inay guursato, wa in kaanat haba ahaatee fii damihaa dhiiggii dhalmadaba ha ku yaalle. Saa markay u dhasho saacad kadib inay mehersato, inay guursato ayaa u bannaan. Hayra haba hase yeeshee annahu ninka laa yaqrabuha uma dhowaanayo ninka markaa xaaladaa ku guursado uma dhowaanayo way, ilan xayd waxay ku jirtaa, nifaasay ku jirtaa, dhiig nifaasay ku jirtaa. Laa yaqrabuha uma dhowaanayo zawjuha ninkeeda xataa tadhura, ilaahay Daahir ka noqotay dhiigga ka qabay waxaa weeye ka Daahir noqoto. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay baabulcidda, gabadha cidda tirsanayso baabkeedu uu baab yahay. Subayciya gabadh la yidhahdo, Subaycata binti Xaarith Alaslamiyati, waa gabadh saxaabiyad ah. Gabadhaas waxaa qabi jiray Sacad ibnu Khawla Alcaamiri Alqurashi, ninkaasaa qabi jiray. Ninkaasaa xajatulwadaac buu ku geeriyooday Maka. Markuu Maka ku geeriyooday, waa ninkaan soo marnaye oo xadiidkii nabiga uu rathaaga ugu sameeyey, xadiidkii Sacad ibnu Sacad waxaa weeye ibn Abi Waqaas, xadiidkiisii aan ku soo marray. Ninkaa markuu geeriyooday uur bay ahayd gabadha. Ninkii markuu saa u dhintay waxyar kadib way dhashay. Dhiiggii nifaaska markuu saa oga go'ayba, dhiig dhalmeedkii oy umushi ka baxdaybo, isla markiiba isqurxin bay bilowd gabadh. Way iscataraysay, way isdarbixiratay, si fiican bay u qaxragootay. Nin Abu Sanaabil la yidhaahdo ibnu Backakin ayaa guur buu u bandhigtay. Waxoogaa way ka yar diidday, nin oday buu ahaa. Markay diidday wiilal yar yar bay u jeeday oo shukaansanaya, ilaan dumarna badanaa nin weyn iyo nin yar hadday isqabtaan, ninkan yarba xaggiisa waxaa weeye ay badanaa la jiraan. Oo shucaradii Carabta waxaa laga soo guuriyey abyaad badan oo howlahaas ay ku tilmaamahayeen. Oo nin shaacira wuxuu ahaa gobyadiisa ka mid ahayd: fain tas'aluunii can nisaa'i fainanii khabiirun biadwaa'i nisaa'i tabiibu, idaa shaaba ra'su lmari ow qalla maaluhu falaysa min uduhinna nasiibu. Haddaad i weydiisaan buuri dumar xaalkooda, waxaan ahay ani khabiir baan kuwi dhankaas, dhankaa dumarka lagama maro, khabiir baan xaaladooda waan aqaanaa. Haye, maxaad ku ogtaa buu yidhi. Wuxuu yidhi idaa shaaba ra'su lmar'i, qofka madaxiisa hadduu cinroobuu yidhi, Aw qalla maaluhu, ama maal uu maal la'aanay ku dhacdo uu faqiirto, falaysa min uddihinna nasiibu, wax jacayl la dhaho agtooda ma yaallo. Oday hadduu noqdo ama maal la'aanay ku dhacdo faqiir noqdo, wax jacayl la dhaho agtooda uma yaalo, ninkaas kabahay ka qaateen wey. Yuridna tharaa almaali xaytu wajadnahu, maal badan bay jecel yihiin, ninkana maalka badan bay dumarka jecel yihiin buu yidhi. Xaytu wajadnahu, meeshii doona ha ka helaan. Wa sharku shabaabi cindahunna cajiibu, wiilka dhallinyarada birbiriqiisana agtooda waa cajiibu. Arrintaas wiilka dhallinyarada ee aad u iftiimayo ayay jecel yihiin buu yidhi xaalkooda dhankaas. Marka gabadhan Abu Sanaabil oo odaya iyo wiilal yar baa isku qabtay. Abu Sanaabil marka waxaa weeye kafadaa la rukumatay, waxaa weeye waa laga qaaday xoogaa. Marka wuxuu yidhi gabadhan ninkan la yidhaahdo ninay saaxiib ahaayeen oo gabadhan qaraabay ahaayeen oo safar ku maqan ayuu rabay inuu la gaado dhan gabadha la qabo. Marka wuxuu yidhi waxba ha isqurxinin buuri, waxba ha isqurxinin, wallahi Ilaahay baan ku dhaartay ilaa 4 bilood iyo 10 habeen aad ka tirsato wax guur la agtiisa mari karto. Intaa arrintaas waxay inay qaadato oo ay ninkaas sugto, isaga ninkaa uu ku sugo, ninkaa ila qabo u dhaho gabadha. Ilaan waxaa weeye dad baa loo maraa, dugaagna geed baa loo galaada, waxaa weeye Soomaalida wey. Qadiyadii buu marka watay tii marka way la fahantay gabadhan faqiihad bay ahayd, fiqigana way haysay. Arrinta arrin culusay ku noqotay. Intay dhar xiratay ayay nabiga u tagtay, waxay tiri rasuulka Ilaahayow, qadiyadaasaa la sheegay, Abu Sanaabil nin la yidhahdaa warkaa sheegay, Abu Sanaabil nin la yidhahdo ayaa warkaa sheegay. Nabiga sala Allahu alay wasalam qadiyaddii buu u sheegay oo wuxuu yidhi waad guursan kartaa, maalintaad saa u dhashay ayaa marka ciddadaada ay dhammaatay wey. Riwaayad kale waxay ahayd waxaa weeye kadaba Abu Sanaabil, been buu sheegay waa ninka la yidhahdo waxaa weeye, ama wuu ismoodsiiyey ninka la yidhahdo Abu Sanaabil. Abu Sanaabil waxaa weeye wuu ismoodsiiyey ama been buu sheegay. Ilaan waxaa weeye kadibka fii luqati alcarab wahmiga hataa uu ku yimaada ismoodsiin, wax markaa ismoodsiid waxaa weeye kadabaa la leeyahy. Marka kadaba Abu Sanaabil bimacnaa tawahamow, waa ismoodsiiye, arrintaa ma jirto wa. Sharciga Ilahay baa run sheegay, waxaa weeye guursaa le gabadhan. Gabadha marka xaalkeeda qisadaas ayaa dhex martay. Masalada marka ku jirta meeshan laga faa'iidaysana waxay tahay gabadh uura hadduu ninkeeda geeriyoodo, galabta hadduu dhinto oo caawa ay dhasho, berri subaxii nin kale ay guursan kartaa. Ciddadeeda maxaa weeye? Waa intaa ay ka dhali, ciddadeeda waa intaa ay ka dhalaysa. Ibn Cabbaas arrintaa khilaafay oo wuxuu yidhi biabcad alajalayni ayuu arrintaas ku dhegay. Biabcad alajalayni maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa gabadha hadday iyadoo uur ahoo dhali rabto uu ninkeeda dhinto, iyadoo caadi ah hadduu ninkeeda dhinto maxay tirsan jirtay? 4 bilood 10 habeen sooma? 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsan buuri. Waa abcadka hadda, abcad alajalayn intaasay tirsan buuri. Dhanka kale u gedi, gabadhii ayadoo ninkeeda markaa uu jamaacay oo xayd ka qabaysato markaa uu jamaacay ayuu ninkii geeriyooday, uur bay qaaday. Meeqa bilood bay uurka wadi? 9 bilood. 9-ka bilood bay ay ku tirsan buuri. Abcad alajlayn yanaa madal midda ugu fog. Hadday dhalma ahayd oy markaa dhasho bilihii baa loo gedin buu leeyahy oo caadiga ahaan jirtay. Haddii iyadoo markaa uur qaaday uu ninkii dhinto, tii 9-ka bilooda loo gedin. Abcad alajlayn marka saasaa ayaa laga wadaa. Waa madal midda ugu fog wey, midda ugu fog ayuu maray, laakiin waa laga xoog badan yahay. Gabadha uurka ah, xaamilada ah, hadduu ninkeeda dhinto oo galabta uu dhinto ee caawa dhasho, cidda ma tirsanayso, cidda ma tirsanayso. Saasay ugu dhammaatay. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa, xadiidkan waxaa kaloo laga qaadanayaa jawaazu alakhdi bilcumuum liman lam yatadix lahu almukhasis. Wax takhsiisiya hadduusan haynin qofka cumuumka nusuusta inuu ku dhego. Lianna Abaa Sanaabil muxuu ku dhegay? Abaa Sanaabil wuxuu ku dhegay aayaddii suurat Albaqara. Isaga cilmigiisa muxuu ahaa? In gabar laga dhintay 4 bilood iyo 10 habeen ay tirsanayso, 4 ashhurin wa 10, suurat Albaqara aayaddii buu ku dhegay. Waa cumuumkaas waay. Xadiidkan mukhasiska ama qadiyad mukhasis ah muusan ka warhaynin, saa daraaddeed isaga cumuumkaasu ku dhegay. Waxaa laga qaadan marka qofka hadduu sharciga uu ku hayo shay caam ah, caamka inuu ku dhegnaado ilaa looga keeno shay la dhaho wuu takhsiisinaya arrintan, isaga taas ku dhinaan. Shaygan waa xaaraan si guud buu nas u haystaa, wax takhsiisiyaa jiro, waxaa takhsiisiya isaga ma hayo, kaasuu ku dhegnaani ilaa la dhaho war shaygan waa laga soo reebay asaga. Marka taasna waa laga qaadanaya xadiidka.
Fawaa'id fara badan baa marka ku jirta. Wa can Zaynaba binti Ummi Salama, Zaynaba binti Ummi Salama, Ummi Salama gabadheeda oo Zaynaba la yidhahdo, qaalad waxay tiri: tuufiyad waxaa la oofsaday, tuufiya waxaa la oofsaday xamiimun, qof ay qaraabo yihiin. Alxamiim qofka kuu dhoweed aad u jeceshaa la weliba qofka adigana ku jecel, adigana aad jeceshahay ayaa xamiim la yidhahdaa. Xamiim qof qaraabe baa dhintay, qof qaraabe ayaa dhintay oo liummu Xabiibata. Ummu Xabiiba marka waxaa weeye Ummu Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan gabadh lii jira wey u sugnaaday. Fadacat waxay u yeertay bisufratin, waxaa weeye barfuun wey, bisufra, sufrahan waa nooc cadarka ka mid ah. Bisufratin cadar bay u yeertay, barfuun ayay u yeedhay. Famasaxathu gacmahay marmarisay. Famasaxathu waxay ku masaxday bidiraacayha dhudhumadeeda, baraafuunay gacantii marsatay, dhudhumadeesa uu masaxday. Wa qaalad waxay tidhi: inamaa in kale mee asnacu waxaan u samaynayaa haadaa arrintan waxaan u samaynhayaa liannii aniga samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay oo yaquulu leh: laa yaxilu uma bannaano limra'atin haweeney tu'minu rumaysay billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalintii dembaysay an tuxidda inay marka basaasto ama isbasaasiso alxamiimu, an tuxiddu fawqa alaain dheh, saddex waxa ka badan inay isku basaasiso asay u qaado. An tuxidda inay asay u qaado, asay bay Soomaalida dhahaan. An tuxidda inay asay u qaado isku basaasiso fawqa alaain saddex maalin wax ka badan, ilaa calaa zawjin nin inuu ka dhintay mooyeen. Arbacata ashhurin bay isku basaasini iyo wa cashran 10 beri, 4 bilood iyo 10 beri ayay isku basaasinaysaa nin hadduu ka dhinto. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay, waxaa warinaysa Zaynab binti Ummi Salama. Zaynab binti Ummi lmuminiina Ummi Salama ayaa dhashay, wa hiya rabiibatu rasuuli llahi sal lay slam, waa gabadhii dhabta nabiga sal lay slam ku soo barbaartay. Waa gabadhaan soo maraynee ay dhihi jirtay waxaa weeye gabadha Abu Salama aad guursan rabtaa rasuulka Ilaahi, waana loo sheegay gabadhii iyada ahayd way. Aabbaheedna waa Abu Salama Cabdullaahi ibnu Cabdilasad bin Hilaal ibnu Makhzuum Alqurashi ayaa la yidhahdaa. Gabadhan waxaa lagu dhalay Xabashay ku dhalatay, Etoobiya ku dhalatay Zaynabada. Magaceedana waxaa la dhihi jiray Barra, Barraa la dhihi jiray waagi hore. Rasuulkaa Zaynab u bixiyey. Xabashay kusoo dhalatay waagii Xabashe loo hijrooday. Abi Salama ilan Umu Salama waxay jireen Xabashi bay aadeen, halkaasay ku dhalatay gabadhan, Etoobiya ku dhalatay. Waxayna ahayd gabadh faqiihad oo aad u cilmi badan. Waxay geeriyootay sanadkii 73kii hijriga, 73kii hijrigay geeriyootay. Jinaasadeedana waxaa ku tukaday waxaa weeye Ibnu Cumar ayaa janaasada ku tukaday. Ibnu Cumar baa janaasada ku tukaday. Gabadh qiimo badan bay ahayd. Marka gabadhan marka waxay tidhi Ummu Xabiiba qof ay qaraabo yihiin ayaa geeriyooday. Xamiimka luqada Carabiga waxaa lahaa qofka aad jeceshahay isna ku jecel, qofka aad adiga aad jeceshahay isna ku jecel baa leedahay xamiim loo isticmaalaa. Yanaha waa qariib baynaka wa baynahu mawadda, jacayl iyo kalgacayl, qofkaasaa xamiim la yihahdaa. Laakiin marka waxaa weeye gaalada markii cadaabkooda laga sheekeeyey ma helahayaan wax xamiim, qof jecel oo cadaabka ka hor istaago ma helahayaan. Marka waa kii meesha loo cabir aayaddu lidaalika waxay cabirtay xamiim baa laga cabir. Gabadhaas marka Umu Xabiiba marka waxay samaysay 3 beri markii la joogay, qofkii jeclaayeen markuu geeriyooday 3 beri waxoogaa murugtay oo 3 beri ay dhammaatay, ayay maalinta baraafuun soo qaatay, gacantay marsatay sufro marsatay. Markaasaa ay sheegto waxay tidhi waxaan arrintaa u yeelay ma taqaaniin? Waxaan u yeelay rasuulkaan ka maqlay uma bannaano gabadh Ilaahay iyo maalintii dambaysay qiyaamo rumaysay in ay basaasto oy isbasaasiso oo hoosay isku dhigto oy qurux ka tagto 3 beri wax ka badan qaraabo isku basaa ilaa inuu yahay ninkeeda mooyeen.
Ninkeeda hadduu meeqaa isbasaasini oo waxaa weeye asay ay qaadanaysaa 4 bilood iyo 10 habeen ayay isku basaasinaysaa. Limra'atin bale waa gabar kastoo muslimeeda, waa nakiratun fi siyaaqi annafyi aw innahyi, waxaa tidhahdo fatufiidu alcumuum way. Gabar kastoo Ilahay rumaysa way, saasaa laga rabaa. Aabbaheed hadduu dhinto 3 beri hoos, wixii ka badan maya, lama ogolo. Walaalkeed, ninka, laakiin iyada waa 4 bilood 10 habeen. Maxaa yeelay inay isqurxiso oo niman kale shukansaan lama rabo. Ixdaadkana waxaa weeye ijtinaabu ziinati waalkhuruuju min almanzili bigayri xaaja. Ixdaadka siisa waxaa la yidhahdaa qurux in laga tago oo gabadha guriga inaysan ka bixin ilaa xaaje inuu baxdo dan mooyeen. Inay mara gooni ay qaato si Soomaalidana ma aho, asagii wax loo xiro oo mara cad madaxa loogu xiro, waxaasna ma aha. Dharkeeda caadiga bay qaadanaysaa, laakiin dharka quruxda iyo ziinada iyo baraafuunkii waxaasaa loo diiday bas. Way qabaysan, saabuun bay ku qabaysan, weliba saabuunta carafteeda zaa'idkeen bay iska ilaalin. Nadaafadeeda kale waa caadi, shaambishaambi iyo waxyaalaha carafta badan bay iska ilaalin, baraafuun bay iska ilaalin, dhar qurux badan bay iska ilaalin, laakiin waa dumar kale say u nool yihiin. Laakiin jaahiliga iyaga waxay samayn jireen waxaan dhegaysan karna ma waa haddaan u tegi doonaa. Xadiidka marka maxaad ka qaadanaysaa? In gabadha qaraabadeeda ay u xidaad sariirsanayso oo ay 3 beri ka badan, laakiin lama ogolo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa 3 beri wax ka badan inaan la ogolayn qof qaraabe inaad ciddi u tirsato. Waxay isku basaasaan ujeedaa. وعن أم عطية رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: laa tuxiddu, ma asay qaadato way, imra'atun haweeney, calaa mayitin qof dhintay, fawqa alaain 3 beri wax ka badan, ilaa calaa zawjin ninkeeda inuu yahay mooyeen, 4 ashhurin wa cashara, 4 bilood iyo 10 habeen bay asay qaadanaysaa ninkeeda hadduu yahay. Walaa talbasu ma nagaanayso, maya, walaa talbasu ma xiranayso dheh, abada wal hosdi haddii nagaashad. Walaa talbasu ma xiranayso, thawban mara ma xidhanayso, mara ma xidhanayso, masbuuqan raangi la mariyey ama la riinjiyeeyey. Walaa talbasu ma xidhanayso, thawban mara ma xidhanayso, masbuuqan raangi la mariyey, riinji la mariyey, mara raangi leh lama xidhanayso, ilaa thawba casbin inay tahay weeye, thawba casbi mooyeen. Thawba casbiga waa raangi, laakiin waa raangi la ogol yahay ama riinji la ogol yahay wey, oo marada waxaa weeye loo ogol yahay inay xidhan karto. Walaa taktaxilu ma indhakuulanayso. Indhakuul looma ogolo, ila indhakuul maxaa weeye? Waa min atajmiil, qurux wey. Walaa tamusu diiban, baraafuunna isma taabsiinayso, ilaa idaa tahurad markay daahir noqoto mooyeene. Oo maxay ka daahir noqotay? Xayd bay ka daahir noqotay. Markaas iyada wax yaroo baraafuuna ismarini, nubdatan wax yar, nubda bimacnaa qaliil way, wax yar bay ismarinaysaa oo min qusdin waxaa weeye qaye ah. Qusdiga waa kaafuur bay dhaana, waa nooc caraf oo geeda caraf le way. Aadan Soomaalida waxaa weeye qayhii wixii dhihi jiray iyo gabdhaha waxay ku uunsan jireen ka dhig, ilan geeda waxaa jira gabdhaha ku uunsadaan oo caraf badan oo baraafuunka baan aan ka liidanin. Min qusdin qaya iyo waxaa weeye waxyaalay gabdhaha isku uuminayeen way. Waa cad ma yaqaanaan, waxaa magaalada dad baadiya yaqaan gabdhaha isku uunsan jireen, uunsiya la yidhahdaa. Aw adfaarin, ama waxaa weeye adfaar nooca la adfaarka waa nawcun min alcadri alaswad, cadarka madow weeyo. Gabadha markay ay ka daahir noqoto xaydka ayaa marka waxaa weeye marsanaysaa oo xibinkii iyo meelaha is marsanaysaa, oo si ilaan xaydka wuxuu leeyahay karaa waxaa waye raa'ixa aad u kariyaha buu leeyahay, kaasa markay ku baabi'inaysaa, kaasay iskaga baabi'inaysaa. Walcasbu casbigana thiyaabun dhar weeyo oo min alyamani yaman laga keeno. Fiihaa casbiga bayaadun cadiin baa ku jiro, wa sawaadun madow baa ku jiro, waa dhar madow iyo cadiin iskugu jiro. Xadiidkan Umu Cadiya warinayso. Umu Cadiya hadda waan ka soo sheekaynay, gabadha qiimaha badnayd ee meydka dhaqi jirtay ee waxaa weeye faqiihadda ahayd wey. Uma noqonayna marka iyada. Umu Cadiya sheekadeeda waa noo soo hormartay. Umu Cadiya warinaysa, waxay leedahay nabigaan ka maqlay asagoo leh gabarh asay ama iskuma basaasin karto, asay uma qaadi karto qof dhintay 3 beri wax ka badan, ilaa inuu ninkeeda yahay mooyeene. Ninkeeda hadduu yahay 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysaa, 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysaa. Haddaba waxay tidhi ma xiranayso maro, maradaas oo raangi la geliyey. Raangiga maxaa waaye? Casbiga iyo masbuuqa maxay kala yihiin? Alcasbu waa min almasbuuq, Waa maro la raangiyey, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Marada raangiga la diidaya waxaa weeye waa marada markii la soo sameeyey kadib raangi la geliyey oo qurux loo geliyey, sida hadda kan gabdhaha ay geliyaan soomada arkin oo waxaa leeyahay maxay dhihi jireen, diracyada ay geliyaan karis soomahin. Haa, karis marka maxaa looga dhigaa dirac? Karis waxaa looga dhigaa liajli tajmiil, way qurux. Gabdhaha marka waxaa marada inay quruxsanaato, kaasaa la diiday marka. Kaas waa thawb masbuuqa. Gabadha marka ay ciddo tirsanayso oo ninkeeda ka dhinto, mara karis maalan inay xirto looma ogolo oo qurux saas u quruxsan. Amaa thawbu casbinta waa marada midabka asal ahaan ku imaado oo maradanba intaan la samaynin ka horba lagu keenay midabkeeda oo maalan barbarya ku imaatay, haddii biyo la geliyana ma dhaqmahayo. Kariska laakiin muxuu ahaa? Markii biyo la geliyey muxuu ahaa? Wuu dhaqmahay, wuu ka baxahay, raangigaas wuu ka baxay. Marka marada aan baxaynin way, marka midabka aan baxaynin thawbu casbi waa kaas. Marka waa midab marada asal u ah oo aan baxaynin, kaasaa loo ogoli, kaa way xiran kartaa way, sida diracyada kale caadiga ay u badan yihiin way oo aan baxaynin. Kow, walaa taktaxilu, ma indha kuulanayso. Indha kuul hadda qurux weeye. Hadda gabadha markay indha kuulanayso waa inay ninkeeda isku qurxinayso oo markaas ama waxa weye lilkhutaabi ragga markaas ay la sheekaysanayso ay isku qurxinayso. Walaa tamusu diiban, baraf isma waxa weye baraafuun isma taabsiinayso. Taa marka horeba looma ogolayn bannaanka inay ola baxdo, ilaa baraafuun waxa uu loo ogol yahay markii ay xayd ka daahir noqonayso wax yar inay isticmaasho oo karaahiyada ama raa'ixada xaydka iskaga baabi'iso, markaasaa loo ogolyahay. Xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Masaa'ishaan ka qaadanayna waxaa ka mid ah inay waajib tahay gabadha ninkeeda uu ka dhintay inay xidad waxaa waye tirsato, asay qaado. Asayda maro gooni ah oy qaadi ma jirto, wax ay ka tego oo qabays iyo waxaas ma jirto. Xarago ma iska ilaalin bis, xarago ma iska ilaalin, wixii xarago ma iska ilaalinaysa oo curfiga la leeyahay waraa gabadhan hable way xaragoonaysaa. Amaa waxay caadiga guryaheeda ku jeedaysa, xijaabkeeda caadiga, suuqa waxay ku waxyaalahaas waa loo ogol, waa loo ogol yahay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa gabadha walaalkeed iyo aabbaheed inay 3 beri waxoogaa ay isku basaasin karto oo hadday ka dhintaan ay yar murugoon karto. Wixii intaa ka badan maya, lama ogolo. Fawaa'id fara badan baa ku jirta, marka ma gaarno. Wa can Ummi Salamata radia Allahu canha qaalad waxay tidhi: jaa'ad waxaa timid imra'atun haweeney ilaa rasuuli llahi sal ly slam, rasuulka ilahi bay u timid. Gabadh baa rasuulka ilahi u timid. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, ina bnatii, haa gabadhayda, tuufiya waxaa laga oofsaday oo ka geeriyooday canhaa xaggeeda zawjuhaa, saygeedii baa ka geeriyooday, ninkeedii baa ka dhintay. Waqad ishtakad, ayadana waxay ka sheeganaysaa caynuhaa isheeda. Haa, waqad ishtakad, haa way ka sheegatay caynuhaa isheeda, isheedaa xanuunaysa wa ilna way xanuunaysaa, ninkeediina wuu dhintay. Afa naxkuluhaa, ma u indha kuulaynaa? Afa naxkuluhaa, ma u indha kuuli karnaa we? Indha kuul lama ogolay soma. Indha kuulka moogta baalkan la yidhahdo indha qoshada ama dad qaar indha bugay u yaqaanaan wuu ron yahay. Qofka marka arrinta ku dhaca haddii loo indha kuulo fak wuu ka boodaya. Indha kuulka marka waxaa noocaas marka buu u fiican yahay indha kuulka. Gabadha marka waxaa ku dhacday indhaha xanuun ama indha bugdha ama indha qoshadha ama maxaa kaloo magacyo badan buu leeyahay. Indha xanuunna waa la lahaa, dadna indha xanuun ba iska dhaxan. Ee afa naxkuluhaa, ma indha kuulayna gabadhan maadaama cillo ay ku imaatay? Faqaala rasul llahi sal slam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: laa maya. Maratayn, laba jeer bay ku celisay, aw alaatan, ama saddex jeer. Rasuulka ilahi ma indha kuulnaa? Maya. Kullu daalika yaquulu, rasuulka wuxuu lahaa laa maya, looma indha kuuli karo. Uma qaala, markaasaa nabiga wuxuu yidhi: inamaa in kale ma ahe, hiya iyada 4 ashhurin wa cashr, 4 bilood iyo 10 habeen bay waxaa ka tegaysaa wey. Waqad kaanad waxay ahayd ixdaa kunna, gabadha idinka inaga mid ah, filjaahiliyati, wakhtigii jaahiliga, tarmii mid xoorto, bilbacrati, waxay xoori jirtay waxaa weeye diga ayay xoori jirtay. Bacrada waa saala, saalada xoolaha ama digada xoolaha wey. Tarmi waxay xoori jirtay bilbacrati, saalada xoolaha ayay xoori jirtay, calaa ra'si alxawli, sanadka waxaa weeye madaxiis. Oo maxay ciddo tirsan jirtay gabadha jaahiliga? 12 bilood bay ciddo tirsan. Markay 12 bilood u dhammaato ayaa saala xoolay soo qaadi, ey meel socday la fiirin, eygaasay ku tuuri, markaasay guri ka soo bixi. Riwaayad kale waxay tihi, faqaalat Zaynab waxay tidhi: kaanat alimra'atu, haweeney waxay ahayd, idaa tuwufiya, markii la oofsado, Canhaa xaggeeda markii laga oofsado zawjuhaa ninkeeda, dakhalad way geli jirtay xifshan, buul xun bay geli jirtay. Xifshiga waa buul, buul yar, meel hoori oo yar bay geli. Walabisad waxay xidhan jirtay shara hiyaabihaa, dhar midka ugu shar badanoo dhar waxaa weeye adayg badanoo khilfaaf ah ayay xidhan oo ay ku gubatay gebigeedaba. Jaahiliga ilaan gabdhaha way liidi jireen mogta. Islaamka marka waxaa gabdhaha diin oo la yimid. Walan tamassa may taaban jirin dhiiban, wax baraafuuna may taaban jirin, walaa shay-an shayna may taaban jirin, qabiis hataa may qabaysan jirin. Baraafuun iskaba dhaafe, 12-kaa bilood ma qabaysan jirin. Xataa tamura ilaa ay ka soo marto biha iyada sanatun, sanad kaamil ilaa ka soo maro. Sanad kaamil ayay buulka bannaanka ma soo bixi kartaa, bannaan lama ogola, mamnuuc. Buulka maalintuu ninkeeda intay geli 12 bilood bay buulka ku jiri. Uma markaa kadib tuuta waxaa loo keeni jiray bidaabatin, neef xoole baa loo keeni jiray, ximaarin ahaaya aw shaatin ri ahaaya aw dayrin ama shimbir ahaaya. Neef daabe ayaa loo keeni, ama dameer ha noqdo ama ri ha noqoto ama shimbirba ha noqde. Fatanfadu fataftadu dheh, fataftadu way ismarmarin jirtay. Neefkii bay qabaan marka way ismarmarin, neefkaasay ku rugan, way isku rugi. Fataftadu way ku rugan jirtay biha isaga, neefkaasay marmarin jirtay oo meelaha bay marmarin oo neefkaasay ku rugan. Falaqallamaa waxaaba yar buu yidhi taftadu intay neef ku rigato bishayin shay inay ku rigato oo ilaa hadday ku rigato soomaha maanta wuu dhimanbo. Haddee naag buul la geliyey oo xayd uu ku dhaxayo 12 bilood buulka aan ka soo baxaynin oo aan qabaysanaynin, hadee ur ka soo bixi maxaad malaynta markaas? Neefkaa iyada intay qabatay gollamaha markay mariso neefkii gab wuuba dhici, wuu baktiibi, neefkii saasuu ku dhiman. Haddaba qof bilaadinimada ka baxay 12 bilood qof meel ku xidhan. Jaahiliga moogtahay dumarka say u ihaanan jireen. Markaas hadda gaala intay soo cartay dumarka waxaa weeye muslimiinta waa la ihaaneeya, waa la dhiba intay wadaan. Kaanuu diina aabaa'ihim waa waxaan ay diinta aabbahood gaalada iyo mushrikiin. Haddana maxay u bixinayaan? Waxaan inay ku celiyaan ay rabaan oo islaam ka soo saaray. Laakiin dumar oo caqligooda uu iska yaryahay baa la duufsanoo reer galbeed iyo horumar iyo waxaan waxba ka jirin baa lagu war duufsanhayaa. Wuxuu yidhi ilaa maanta way dhiman jirta haddii waxa ay ismarmariso naftaa waa ka bixi jirtay. Uma takhruju way soo bixi jirtay. Fatucdaa waa la siin bacran, haddana saalaa loo dhiibi, saalaa loo dhiibo ey bay haddana la fiirsan, iskama tuurayso. Ey meel socday la fiirsan, eygaasay ku tuuri haddana saaladaas ama waxaa weeye digadaas. Oo fatarmii bihaa way xoori jirtay marka digadaas. Uma turaajicu markaasay noqon jirtayoo bacdu wixii intaa ka dambeeyey maasha ad waxay doonto oo min dhiibin dhiib ah aw hayrihi ama qabiis. Markay intaa samayso in neef ku rugato oo neefkaa uu baktiyo ama si sakaraada uu ku baxo ayay laabanay oo digay qaadan oo bannaankay ku tuuri. Kadib ay qabiis iyo baraafuun iyo isqurxin iyo timashallaysi markaasay ku laaban iyo dhar ay xidhato. 12 bilood bay saa ku jira. Walxifshu xifshigana albeytu guri weeye, asagiiru ay yar, buul yar wey xifshiga. Wataftadu ay tadluku way ku rugan jirtay dalki bihi neefkaas isaga eh jasadahaa jirkeeday ku rugi jirtay, markaasuu dhiman jiray. Masaladan wuxuu ka hadlayaa ixdaadu aljaahiliya, asaydii wakhtigii gaalada iyo asaydii wakhtigii islaamka farqiga u dhexeeyo. Waxaan baa u ahaa diin oo gabdhaha warka waxaa weeye saa loogu cadaabi jiray. Islaamka markuu yimid gabdhaha wuu ciseeyey, Ilaahay baa sharaf u keenay oo ku ciseeyey. Bal xuquuqda ay gabadha muslimadda ah ku leedahay diinta islaamka ninka iyadaa ka xuquuq badan. Xuquuqdeeda haddaan dhahna caawa aan tirinayna wax meesha ku awoodna maaha. Meel kasta waxaa weeye xuquuqdeeda waa la ilaaliyey. Waxaan bayna saas u geli jireen oo intay buul ku xiraan oo nafti kaga waxay 12 bilood meesha lagu qufuli jiray. Markaas hadda xuquuqda dumarka, xuquuqda gabdhaha, xuquuq waxaasay reer galbeed iyo wax la soo ordayaan, waxaan diin ka warhayn. Dulligaas iyo ihaanadaas raba inay ku celiyaan marka. Kuwa marka juhalo oo waxba aan garanayn oo gaala ay soo tarbiyaystay ayaa xuquuqda dumarka loo la ordiyo. Waxaa weeye Meelahaas marka waxa weeye loo ordahayo oo in yar oo gudniin fircooni iyo waxba fulaan iyo inta waxba ahayn ay ka dhiganayaan, wax ay la ordahayaan oo marka waxa weeye gabdhaha muslimaadka ay ku lugoynayaan. Kuwa aan diyaanada fiican lahayn, gabdhaha muslimaadka ee diinta bartay way fahansan yihiin waxaasoo dhan gaal inuu waxa weeye ayaga jirkooda u jeedo oo fasaadin rabo ay og yihiin. Xadiidkan waa xadiid cajaa'ib ah. Gabadhan Umu Salama la yidhahdaa. Umu Salama taariikhdeeda haddii uma noqonayno, waxay tidhi gabar ay iyada dhashay ayaa ninkeeda ka geeriyooday. Baashii la dhihi jiray indha xanuun ama indha bug waxa u taqaana ayaa ku dhacay gabadha. Gabadhana ninkeeda uu ka dhintay. Waxay damcday marka rasuulku inuu u ogolaado in gabadha indha kuul loo mariyo, maadaama indha kuul ku indharoon yihiin. Markaasaa nabiga sal ly slam wuxuu ku yidhi maya. 3 jeer bay ku celisay ilaa 4 bilood iyo 10 habeen ay soo marto indha kuul wax looma marin karo, ama indha bug ha ku dhacdo ama indha xanuun ha ku dhaco ama wax kasta looma marin karo. Nabiga sal slam wuxuu yidhi waa taqaanaa wuri Umu Salamoy, jaahiliga maxaad ahaan jirteen intuusan islaamka imaanin? Gabadhiina jaahiliga sanad kaamil ah ayay la gelin jiray buul yar oo xun, sanadkaas ma qabaysan jirin, waxna looma ogolayn. Saasaad ku ahaan jirteene, ma 4 bilood iyo 10 habeen oo weliba aad qabaysanayso oo saabuun aad ku qabaysan oo un baraafuun iyo indhakuulasho iyo un waxoogaa isbilicda laguu diiday oo isbasaasi intaa lagu yidhi oo dhar gooni aan lahayn, dharkaada caadiga aad xiranayso oo aad qabaysanayso oo wax kastoo gabdhaha loo ogoliy lagu ogoliy ilaa waxyaalahaas aan ka ahayn isqurxinta mooyeene, ma taasaad ka cabanaysaan hadda oo islaamku la yimid oo 4ta bilood ku eg? Wallaahi jaahiliga waxaad ku saleedaa ma ka daran. Markaasa gabadhan ka kastoota waxay tihi jaahiliga waxaan ahaan jiray, tiri gabadha markuu ninka ka dhinto buul ba horta lagu xarayn jiray subaxa uu ninka dhinto, dhar midka ugu xunna way qaadan oo ugu shar badan, bahal meeshan oo shanqari gebigiisaba oo dhar lagu guban hayaa loo xidhi jiray gabadha. 12 bilood bay buulkaas cunto in loogu geeyo mooyaane ay ka soo baxayn. Bannaanka tuma soo istaagaysa, qabays ma laha, biyo ma laha, buulkaasay ku jiri. 12 bilood markay dhammaysato ayaa waxaa waye saalay kor u xooraysa. Waxaa loo keeni neef baa loo keeni, dameer ama waxaa weeye wan iyo wixii lamida, ama waxaa weeye ri ama shimbir. Neefkaasay ismarmarin marka, waa ismarmarin, waa ismarmarin. Neefkaa waxaaba la arkaa bay leedahay inuu dhintabo, qallamaa inuu badbaado wuu dhiman jiray tiri. Dee naag 12 bilood buul ku jirtay oon weligeed qabaysanin maxaad u malaysa? Meesha marka waxaa waye meel la fadhin kara maaha. Kamkamkii iyo urkaa meesha ka soo baxay uu neefku u dhimanbo iyo maxaa waye shimbirkii. Kadib baa marka waxaa waye ay bacar baa loo dhiibi, saalaa loo dhiibi, ay ordahayay la fiirsan, eygaasi ku tuuri. Marka saasay marka waxay ku noqonaysaa, markaasay ka soo bixi ciddadii ka soo bixi. Jaahiliga marka waxaas ahaan jira. Islaamkana muxuu la yimid? Diin yusri ah oo fudud buu ula yimid, waa gabdhaha muslimaadka uu ku sharfay. Kitaabu licaani, licaankii uu kitaab yahay. Allicaan luuqa waxaa la yidhahdaa min laacana yulaacinu lacaanan wa mulaacanatan, ay idaa tabaadala allacnu maca gayrihi. Laba qof markay islacnadaan, naclad baa kugu taal, naclad baa kugu taalla isdhaxaan, oo marka waxaa weeye mid walba mid kale uu dhaha lacnad baa kugu taalla, macnaheedu waxaa weeye waad fogta, naxariista ka fogow, naxariista ka fogow, naxariista ka fogow. Labadooda saasay isku dhahayaan. Marka licaan jaahilka saasay u aqaani jireen. Islaamkana macnihii luuqaha wuu sugay. Wa sharcan, sharci ahaan maxaa la yidhahdaa? Waa shahaado iyo dhaar oo lagu adkeeyey, waa shahaado iyo dhaar lagu adkeeyey, waxaa weeye eymaan, dhaar weliba adag lagu adkeeyey oo mid walba ay la xariirsato waxaa weeye lacnad ama khadabad ay la xariirsato. Cadho ilaahay kugu dhacday, cadho ilaahay ha igu dhacdo, waxaa weeye naxariista ilaahay ka dheerow ay la xariirsatay. Taasaa sharcigu yaqaana. Lacnadda, sababta lacnadda loo keenay licaankana waa hal sabab. Sababta waxaa weeye waa ramyu zawji lizawjatihi bizina, ninka xaaskiisa inuu ku tuuro way zinaysatay, sawaa'an qof mucayan ahoo hebel baa xaaskayga ka zinaystay ha ahaato, ma ahee waan ka shikiyee niman badan baa waxaa weeye aan ooga shikiyey ha ahaato. Hadal hadduu keena ninka oo haweenaydiisa uu ku tuhmo inay gogol dhaaf samayso, sawaa'an limucayani shaksin ha noqdo ama dad kale oo si guud ha noqdee, kaas ayaa waxaa la yidhahdaa sabab u ah inuu keeno licaanka. Saddex xaalaad buuna leeyahay licaanka. Ninkii dhaho xaaskayga waxaasi waxaas baan ku tuhmay oo gogol dhaaf ah, Saddex xaaladood mid buu ka ahaan. Kow, bayine iyo makhraati inuu keeno, afar nin oo iskaga makhraati noqoto, ninkan xaaskiisa hebel baa ka sinaysanhayay oo weliba ayaga oo dakarka uu farjiga ku jiraan aragnay. Afar nin mid hadduu taradudo qadafaa ninka ku dhuci. Afar nin uu keeno. Bal shareecada say u adkaysa fiir. Afar nin oo makhraati oo mid walba leh, wallaahi waxaan u jeeday oon arkay ninkaas iyo naagtaasoo xibinkooda taranka weliba isku jiro, uu ku kor jiifay iyo agteeduu jiifay iyo waa iyagoo dhar xiranayaan arkay iyo gurigu ka soo baxay, waxaasoo lama qabanayo. Waa inaad tiraa shaahadtu biummi cayni. Taas buu keeni dacwadiisaasay run u noqoto. Marka haddii intaa la helo afartaa nin, gabadha maxaa ku waajibi? Rajmi, waa la rajmin gabadha, xukunkaasa ku waajibi. Xaaladda labaad waa in aysan ahayn maciisa waxa la yidhaahdo makhraati ma hayo, laakiin markuu dhaho xaaskayga waxaan ku tuhmay zina, ayaa gabadhii loo yeeri, war waxaasoo ninkaada kugu tuhmee ka warran? Waan gala, waa sax, waan zinaystay hadday tiraahdo, iyadaa qiratee iqraar weeye, waa markaasna rajmiga laga oofin, xukunka laga oofin, waa iqraar. Waa xaaladda labaad. Xaaladda saddexaad, iqraar lama hayo oo gabadhi waxay tidhi ninkii haddii la dhaho ninkaada waxaas kugu tumi, allahay al weligayba agteeda ma mari waxaas, meeshaasay istaagtay. Iqraar waa la waayey, gabadha iqraar lagama hayo. Ay afar ninkeen, afar nin uu keeni waaye asagii, fa yuqaamu calayhi xaddu lxadf, waxaa weeye qadfi. Marka isaga waxaa isaga laga oofinhayaa 80 jeedal baa marka waxaa weye dabada lagaga dhufanaya, ama 40, 80 ka dhig, 80 jeedal baa marka waxaa weeye lala dhacaya asaga, qadfi baa lagu xukumaya hadduu keeni waayo. Hadduu dhaho makhraati ma hayo, gabadhiina ay diiddo, uuna ku adkaysto inuu gabadhan ay zinaysatay uu ku arkay, uu ku adkaysto, licaan wax la aadi. Marka licaan waxa la yidhaha la aadi. Licaanka waxaa weeye afar dhaar buu dhaaran. Afar markuu dhaarto oo Ilaahay baa iigu og inaan run sheegahayo, ayaa midda shanaad wuxuu leeyahay Ilaahay nacaladiisa dushayda ha ahaato haddaan been ka sheegay gabadhan oon ku been abuuranayo. Ayadaa lagu noqon. Afar jeer bay dhaaran oo ay leedahay, ay ku dhaaranaysaa inuu beenaale yahay ninkan. Afar jeer Ilaahay baa igu og ninkan inuu igu been abuuranayo, beenaale yahay. Midda u dambaysa ee shanaad ayaa waxay leedahay waxaan ku dhaaranhayaa cadhada Ilaahay dushayda ha ahaato hadduu ninkan run sheegayo. Intaa markay dhacdo, qofka xaakimkaa meesha fadhiya wuxuu leeyahay gabadhaya iridaan ka bax, adigana iridaan ka bax. Wax la dhaho oo dib isku noqoshay iyo guur hataa abad bay dib isku guursan karin weligood. Ninkan iriddaas uga bixi, gabadhan iriddaas uga bixi, wax xidh la dhaho oo iskugu imaan karaan oo dambe ma jirto. Ilmaha waa gooni way. Wixii hore ee sugnaa oo uu isaga inuu dhalay ahaa kuwa asaa iska leh. Kan laakiin hadday markaas iyada cunug lagu mulaacanay oo lagu dagaalaa meesha ku jiro, isla markaa wiilkaas waxaa loogu abtirin hooyadii, hooyaduu raacay ama gabadhaas hooyadeed bay raacay. Ninka isaga beri buu ka noqdaa, anima dhalin buu dhahay, Ilaahay wuu ka dhaaranaya mulaacan kaa isaga. Marka abtirka waxaa weeye ree abtigiis ku abtirsan. Axkaam buu isagana leeyahay. Axkaamtu leeyahay waxaa weeye lama qadfi karo, walad zinata lama dhihi karo. Abtirkiisina nasabkiisa lama waxay abtiyaashiisu toos oo abtirsan, awowgii heble heble hebel halkaasuu marin wuu ku abtirsan. Nasabkiisana waa nasab sugan wo, lama taaban karo asaga. Waxaa weeye ilaan waxba lagu hayo ma laha cunugaas kaas. Marka xukunkiisa waa kaas. Masale marka iska fudud dhallinyarada agtooda ama dadka zamaanka jooga iska fudud oo aad khatar u ah waa inaad tidhaahdo xaaskaygaan tuhmay, xaaskaygaan tuhmay oo gogol dhaaf ku tuhmay. Haddaad tidhaahdo ood qof kale bilaadan kale niyada hadday kaa soo dhacdo oo shaydaan iyo balaayo waxay ka ikhtisaasad waa meesheed ood carartooda marka ama naagtii furto ama tagto. Laakiin inaad dad u sheegto tidhaahdo waan tuhmay, ninka hebel lahaana ku tuhmay, axkaamta hadda kugu taal, ama makhraati baad keeni ama waxaa waye hadday iyada qirna waa loo yeeri, hadday qiran weydo 80 jeedal baa dabada lagaaga dhufan, axkaamtaasaa ku fuuli, waa lagu ciqaabi. Marka waa halis wey arrintaas.
Weliba ama ciyaar u dheh. Waxaa tiri maalan waxaa weeye zaaniyad baa taa tiri, gabadha xaaska qabta saa ku tiri, ama ciyaar ciyaar u dheh ama baashi u dheh. Haddaad ereygaa tiraahdo waxaa weeye xaddul qadfi waa lagu saaraya. Haddii kale makhraati baad keeni, haddii kale meeshaasaa lagu shaabuugi ama makhraatigaad keeni. Maxkamad inay ku geyso ayaa xaq u leedahay tiraahdo ninkan ereygaas zaaniyad baa tahay buu yidhi, caddaynteeda ha keeno. Haddaad keeni weydo xukunkaasa waxaa weeye xukmu qadfiga ku marka iska la iska ilaali arrintaas. In badan bay dhacdaa, in badan ayayna dhacdaa arrintaas iyada. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن فلانا نينك فلان اللي يرادو ابن فلان إنه هبل هبل قال وحuu yidhi waa la qarinaya taa ninkuu ahaa saxaabigu waxaa weeye wuu magaciisa ma sheegayo. Qaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, ara'ayta ka warran an low wajada hadduu helo axadunaa nin annaga naga mid ah imra'atahu haweenaydiisa calaa faaxishatin xumo iyadoo samaynaya hadduu ku dul helo ka warran, kayfa yasnacu muxuu samaynayaa? In takallama hadduu arrintaas ka hadlo dhaa gabadhan way zinaysatay, takallama wuxuu ku hadlay biamrin arrinoo cadiimin aad u weyn. Wa in sakata hadduu iska aamuso, sakata wuxuu ka aamusay calaa mithli daalika arrin saa u weyn buu ka aamuso. Hadda waa duyuus, duyuus buu noqonaya markaas iyade, ilan ehelkiisuu xumaan ooga aamusay markaas. Fasakata nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga wuu aamusay marka, falam yujibhu muu ajawaabin. Qadiyaddan weliba waxay ahayd nabiga sal slam markaa xukunka muu hayn, aayadaadka ma soo degin. Ninkana waxaa la yidhi su'aasha wuu iska weydiinhayay, Ilaahay baana ku imtixaami doono oo way ku dhici doontaa ninka isaga. Walidaalika fuqahada waxay dhaheen qofka inuu masaa'il iftiraadi ah oo qaab daran u keeno ma ku habboono. Haddii aad waxyaalaha la imaato waxaaba dhici karta Ilahay inuu cuquubo kaaga dhigo iyadoon la aqoonin baa waxaa tiri sheekhow, nin hadduu dumar isku bedela ka warran xukunkiisa muxuu noqon? Maalin dambe waxaa laga yaabaa inaad kugu dhacdo arrintii oo dumar isku beddeshaba xukunkii kugu dhaco. Marka masaa'il aan markaa la tasawuraynin oo waxaa weeye aan diiniga ama curfiga markaa jirin inaad keento oo liajli adigoo wax iska weydiin ah inaad u keento lama ogolo. Ninkan masaladan buu keenay, ka warran buu dhahay ninkii ninkiisa waxaa weeye xaaskiisa oo u imaada iyadoo nin kale uu xumaan ka samaynayo. Nabiga wuu ka aamusay arrintaas, sida xugun lama helin weli, aayadna ma soo degin. Falamaa kaana bacdu daalika, arrintaa kadib markay ahaatay, ataahu ninkii baaba yimidbo, ninkii shalay iska weydiinhaye su'aasha iska weydiiyay ahayd ayaa yimid. Faqaala wuxuu yidhi ina aladii sa'altuka arrintii sa'altuka aan ku weydiiyey rasuulka ilahi ow canhu xaggiisa aan ku weydiiyey qad ubtiliitu bihi waa lagu imtixaamay. Markuu nabiga weydiinayay xaaskiisa muu tuhunsanayn, laakiin Ilahay baa ku imtixaamay. Wuxuu yidhi rasuulka ilaahi ow qadiyadii shalay aan ku weydiiyey waa lagu imtixaamay, xaaskaygii baa nin ugu kortay. Nasal Allah salaam. Faanzala Allahu, ilahay baa soo dejiyey calaa haulaai alaayaat, aayaadkan suuratu nuur ku jira lagu soo dejiyey. Waladiina kuwa yarmuuna ku ganaya aswaajahum waxaa weeye xaasaskooda ilaa marka waxaa weeye talaacunka laga yimaado. Fatalaahunna calayhi, nabiga aayadii buu ku dul akhriyey. Wawacadahu wuu wacdiyey ninkii, wadakarahu wuxuu xasuusiyey naar iyo cuquubadeeda. Gabadha muslimadda haddaad ku been abuurto waxa cuquubo iyo naar iyo cadaab ka dambeeyo ayuu xasuusiyey. Wa akhbarahu wuu u sheegay wuxuu ka mutaysanaya arrintaas iyade. Markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi anna cadaaba addunya, adduunyada cadaabkeeda oo maalan gabadhan aad ku sheegtay inay zinaysatay hadday beentood ku been abuuranayso, anna cadaaba addunya, cadaabka adduunyada oo shaabuugga oo 80 ulood in gabadhaad qadafteeda marka waxaa weeye dabada lagala dhace ayaa ahwanu ka fudud min cadaabi aakhirati, aakhira cadaabkeeda kan adduunyadaa ka fudud ee niyahu gabadhan amaad ku been abuuranaysaa. Faqaala markaasuu laa maya, kuma been abuuranaya, Ilahay baa igu og waan ugu tegey. Waladii bacataka bilxaqi, aliya xaqa kugu soo saaraan ku dhaartay, ma kadabtu calayha, gabadhan kuma been abuuranayo, ma kadabtu kuma been abuuranhayo calayha, xaaskan aan qabo kuma been abuuranhaye, nin u galmoonayaan ugu kortegey. Uma dacaaha, nabiga gabadhii baa loo u yeedhay, gabadhii buu dhaha halii keena, gabadhi u yeedha. Fawacadahaa, gabadhii buu wacdiyey. Wadakarahaa wuxuu xasuusiyey waxaanay ku dhacday cuquubadeeda oo ah in la rajmiyo inay ka fududdahay cadaabka aakhira yaal, cadaabka aakhira yaallaa ka daran ee haddaad zinaysatay sheeg xukunka laguu fulinayo dembi dhaaf buu kuu yahay. Wa akhbaraha xaalkii uu sheegay, wuxuu yidhi anna cadaaba addunya, adduunyada cadaabkeeda oo dhagax in lagugu dila hadda gabadhyahay ayaa ahwanu ka fudud Min cadaabi alaakhirati, aakhira cadaabka kaaga horreeya haddaad saan ku dhimato adigoon lagaa oofin xukunkaas ama waxaa weeye arrintan qadiyadan aan ka run sheegin. Faqaalat, markaasa waxay tidhi: laa, maya. Nabiga markaasa waxa wuu wacdiyey, aad buu u wacdiyey. Faqaalat, waxay tidhi: laa, maya, waladii bacadaka bilxaqi, aliya xaqa kugu soo saaraan ku dhaartay, inahu lakaadibu, ninkaa wuu igu been abuuranaya. Rasuulka Ilaahayow, wax uu igu arkay ma jiro, wuu igu been abuuranaya. Fabada'a birajuli, ninkii buu nabiga ku laabtay, uu ku bilaabay. Fashahida calayhi arbaca shahaadaatin billaahi, saddex waxaa weeye afar jeer ayuu wuxuu yidhi Ilahay ku dhaaro, Ilaahay wuxuu igu og yahay inaan ahay runlow oon gabadhaan ku arkay iyadoo zinaysanayso. Afar jeer baa dhaartaa la mariyey. Walkhaamisatu, midda shanaad ee ninka u dambaysa, weliba midda shanaad markii la soo gaaro ayaa nabigu istaajiyo, wuxuu yidhi: hiya almuujiba, hiya almuujiba, haddaad been sheegayso naar baad ku mutaysan wey, naar bay ku waajibin, wajabad laka haddaad tan been ka sheegto, iska ilaali, hiya almuujiba. Ninka wuxuu yidhi: maya, waan ku dari rasuulka Ilaahi, waan hubaa waxan. Walkhaamisatu, midda shanaad, anna lacnat Allaahi, Ilaahay waxaa weeye lacnat Allahi, Ilaahay nacladiisa, calayhi dushiisa waxaa weeye inay tahay ayuu ku dhaartay, in kaana hadduuba yahay min alkaadibiina, kuwa been sheegayo, hadduu ka mid yaho gabadhan been uu ku sheegahayo, inuu Ilaahay naxariistiisa, naxariista Ilaahay uu ka dheereeyo ku dhaartay. Gabadhi baa loo jeedsaday marka, ninkan warkiisa waa la xidhay, ama naar baa u waajibi ama waxa weeye wuxuu sheegi baa run noqon. Uma thannaa, nabiga wuu ku labeeyey, bilmar'ati, haweenaydii buu ku labeeyey. Fashahidad, waxay qirtay oy dhaaratay, arbaca shahaadaatin billaahi, afar jeer bay Ilahay ku dhaaratay, inahu ninkan la min alkaadibiin, inuu beenalayaasha, dadka beenta sheega ka mid yahay. Ninkan waa beenaalo Ilaahay ka dheeraaday naxariistiisa, been bay uu sheegaya, way been abuuranaya. Afar bay iyadana foodi jirta. Walkhaamisata, waxaa weeye midda shanaad ayay gabadhi waxay ku dhaaratay, anna qadaballaahi, Ilaahay waxaa weeye cadhadiisa, calayhaa dusheeda inuu ahaaday, in kaana hadduu yahay ninkan min asaadiqiina, kuwa run sheegaya. Wuxuu Ilaahay igu og yahay oon ku dhaaran hayaabay tidhi, ninkan hadduu kuwa run sheegaya ka mid yahay, cadhada Ilaahay dusheeda ha ahaato. Nabigu weliba markii meesha la soo gaaray ta shanaad iyadana wuu istaajiyey. Hiya almuujiba, hiya almuujibu yidhi, gabar yahay ka dhowrso, tan waa tii naar kuu waajibin leeyahay haddaad ka meen sheegte. Waxay tihi maya. Waxaa weeye ficil haddii isgaa, waxaa weeye kitaabku waa la maraadi ninkii wey, kitaab waa la mari ficil hadduu gaaro. Nin baa la warbaad istaagtid, beertan adii malihide, kitaab quraan maxaad ugu dhaaran? Ficil haddii isgaaro kitaabku waa la mari, meelaan ku tagow, war naar baad geli, hala gaaro naar soo inaan dhinta kama horreyso. Wuxuu naartu meel dheer u haystaa isaga inay dhimashada inay ka dheertay, markaan dhintuu yidhi hala gaaro, laakiin ficil haddii gaaro kitaabku waa la mari. Gabadha marka waxay tihi waxaa waaye waan taabsiin way dhaaratay, shan bay ku dhaaratay Ilaahay qadabadiisa inay dusheeda ahaatay. Waxaa leeyahay fuqahada waxay sheegaan, weliba mufasiriinta, ninka maxaa loo yidhi midda u dambaysay anna lacnatallahi maxaa loo yidhi, gabadhana qadabo loo yidhi? Waxay dhaheen gabadha, gabdhaha waxaa ku badan markay iska caadiga yihiin nacalad inay sheegaan, way u fudud, nacalad baa kugu taalay, nacalad baa saani, waxaas way ku badantay dumarka, saa daraaddeed baa qadab loo bedelay. Oo min alxikam mufasiriinta meeshay fiirinayeen. Amaa ragga nacalad way ku yartay, nin rag oo nacalad baa kugu taal, nacalad baa saani dhaho way ku yartay. Saa daraaddeed baa waxaa loo taxwiiliyey nacalad Ilaahay, naxariista Ilahay inuu ka fogay inuu halkaa aado, waa la kala taxwiiliyey. Isla markii nabiga sal slam xugun buu gaaray. Uma markaa kadib faraqaha, faraqa wuu kala geeyey, baynahumaa labadoodii baa la kala geeyey. Waxaa la adiga inta ka bax, waxaa weeye adigana inta ka bax, waxa inuu isku hayo oo inuu inaga dambeeyo xariir oo inaga dhexeeyo dambe ma jirto wey. Markaasaa nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Allaahu Allah yaclamu, wuxuu og yahay, anna axadakumaa, mid idinka inaga mida, kaadibu, inuu been sheegay, nin unbaa been sheegay, ilaan xaq sax ma wada aha ninkan inuu gabadhan been ka sheego, ayadana ay run sheegto. Waxaan labadooda marka inuu runlow noqdo, ninkana saadiq uu noqdo, gabadhana ay saadiq noqoto, macquul ma aha. Waa laba qadiyo oo mutanaaqidaani, ma suurtageli karta. Marka inaan isla markii anigan qadiyadan ani run ka sheego, adigana aad run ka sheegto, ma dhici karto, oo laba shay oo isdiidan ay tahay. Way zinaysatay iyo maan zinaysanin waa hal meel, labada run ay noqoto macquul maaha, mid unbaa been sheegi, axadkiin ah ayaa been sheegu nabiga sal ly slam. Fahal minkumaa, ma inaga mid yahay, taa'ibun, nin toobad keenayo, nin hadda markuu dhaartay kadib dhahay ilaa rasuulka Ilaahay ow been baan sheegay, run buu sheegahaya, ma dhihi gabar yahay maya, adi ma dhihi gabadha waan ku been abuurtay. Intaad adduunka joogtaan Ilaahay wuu inaga toobad aqbalhayaa.
Wa fii lafdin, lafdi kale, laa sabiila laka, wax waddo ood u leedahay ma laha, calayha dusheeda gabadhan wax inii dhexeeya ma laha. Qaalad markaas wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, maali, gabadhan haddee maal baan ka bixiyey oo xaaway maalkaygi rag waa laga raacay mugta xoola. Qaala marka wuxuu yidhi rasuulka sal lay slam, maa laka, laa maala laka, wax maal ood gabadhan ku leedahay oo dusheeda ma jirto. In kunta haddaad tahay sadaqta calayhaa mid ku run sheegay oo zina aad ku aragtay, fa huwa bima staxlalta min farjiha, waa waxaad marka waxaa ku bannaysatay, waxaa weeye jirkeedaad ku bannaysatay. Wa in kunta haddaad tahay kadabta mid ku been abuuranhayo calayhaa dusheeda, fa huwa abcadu laka minha, taas ayaa ka sii fogaan badan, middaas ayaa ka sii fogaan badan. Xadiidkan marka talaacunka ayuu marka waxa asal u yahay, waxaana uu ku soo degay oo qadiyadan qisada ay dhex martay ninkii la dhihi jiray waxaa weeye Shariik ayaa wuxuu uga tuhmay ninka la yidhaahdo Cuwaymir. Cuwaymir ayaa wuxuu ku tuhmay ninka la Shariik inuu oga galmoodo xaaskiis. Waxaa kaloo la yidhi ma ahee, Hilaal ibnu Umaya ku soo degtay. Hilaal ibnu Umaya ayaa qadiyadan ay qabsatoo ninka qadiyadda nabiga weydiiyey ee xaaskiisa nin ugu dul tegay isagu ahaa Shariik nin la yidhahdo Ibnu Samxaawun ugu dul tegay. Labadaasay markay ahayd qadiyadan xadiidka ku saabsanaa. Ama aayaadka soo ma aha, Cuwaymir ibnu Cijlaan nin la yidhahday ku soo degeen bale oo sana qadiyad gooni oo sana camal ay qabsatay. Marka talaacunka axkaamtiisa waa sidaas. Waxaana qofka muslimkaana baabka zinada la yidhaahdo ama tuunka waxaa weeye aad inuu iskaga ilaaliyo, intuu iska ilaalin karo. Weliba xaaskaada markay tahay barnaamijyada tuhanka inaad iska dheerayso, adoo waxba aan sheegin haddaad shikido, ibni aadam baa tahe, iska siidaa, tu kaloo aad ka tumayn raadso. Laakiin inaad dariiqa la soo istaagto, haddaad la soo istaagto axkaamta maa taalo, yaa imaa inaad makhraati keento, yaa imaa hadday qira wey, yaa imaa in lagu shaabuugo, yaa imaa inuu talaacun imaado. Talaacun hadduu yimaado oo lisnacalado, cunigaa markaas iyada meesha ka dhexeeya waan u tegi doonaa, xadiis kalaa ku imaan doonee, cunigaa hooyadii baa la raacin, hooyadii ayaa la raacinayaa oo reeabtigiis ku abtirsan, asagana oo waladu zina ma aha. Xugun ahaan sharciga waa wiil fiican oo wanaagsan, gabadh fiican wa. Ninkan baa inkiray mooyeene, qadiyadda xukunku baa kala geeyey mooyeene oo nasabkii saasuu ku waayay, xaggaasaa la raacin isagana. Xadiid kalena arrintaa ku imaan doona. Arrintaa marka si sahlan dhallinyarada ugu badan, rag badan baa arkaysa, waxaa weeye xaaskan waa zaaniyadii fulaan zaani saa inay ka soo bixayso howlahaas, ama cunigan ani ma dhelin iyo cunigan ani ma dhelin iyo fulaan, cunigan meelaad keentay mala isoo cunigan meelaad keentay ma ahay, wax kaa dhalay ma garan hayo iyo howlahaas. Waxaa weeye ha la iska ilaaliyo, haddii kale naar baad ku mutaysanaysaa haddaad qadiyada lagu dhaqmo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.